Lahaynay wadaan sagaalka Qayliyo Xuseen, dad sinjigood la yaqaan baanahay, dad martisoorka ku caanbaxoo marti soo dhaweysta baanahay. Abaal nin galaabada nin gudaasa yare sakiin magoysa geed salweyn. Sagaal Qayliyo Xuseenna waa sida alloo dad lama caasiye dirisnimo Wacdaan Cismaana iskale.
Waa munaasabad maqaamkeedu sareyso looguna caleema saarayay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Wacdaan Cusmaan, Gudoomiye Maxamed Muxyidiin Maxamed. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro ka kala socda beelaha kala gedisan ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa munaasabadan goobjoog ahaa suldaanka guud, nabadoonka guud, waxgaradka, saraakiisha, dhalinyarada, haweenka, carruurta u dhashay beelweynta Wacdaan Cusmaan, kuwa oo goobjoog ahaa munaasabadan caleema saarka. Munaasabada oo si heer sare ah ku bilaabatay ayaa jawigeedu ahaa sida tan. Intaasi kadib ugu horeyn waxaa bilaabatay khudbadaha, waxaana qaatay martida waxgaradka ah ee ka kala socda beelaha deriska la ah Wacdaan Cusmaan, kuwa oo ku ammaanay soona dhaweeyay guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Wacdaan Cusmaan, Gudoomiye Maxamed Muxyidiin Maxamed.
Beesha Wacdaan, qaas ahaan Abukar Mool Dheere, ninka dhallinyarada ah ay dooranayaan, waa ku mahadsan yihiin, waan ku sharfan yihiin. Waxaan leenahay marka waa idinku faannaahe, waxaan rabnaa inaad maaragtay dadnimadiinnii hore aad maaragtay la soo baxdaan, ummadda aada hoggaamisaan. Dad gadaashiina kaa hadli kara ma leh. Haddaad tidhahdaan annagu Wacdaan aan nahay, qof hadli karta oo ma jirto haba yarata.
Waxaan leenahay wanaaga aanu tusteen iyo casharka aanu barateen waa idinka qaadanay. Horeyna waxaa u heedeen hormuudka deegaanka. Maxamedna waxaa leeyahay waxaa lagu igmaday mas-uuliyad aada u adag wakhtiga la joogo. Waxaan kula dardaarmayaa, maadaama dhaqanku uu geel yahay, geelu waxaa la dhahay waxaa iska jiro mid caano yareeya, mid muuqaal yareeya. Qofka geela leh midii hashii caano yareysa ma tuuro, waa isku wataa wixiisa saa isku wato. Haddaa aragto qofkaa fikir duwan, ha tuurin.
Maxamed Muxudiin Maxamed, gobonnimo iyo guul iyo gobonnimo ku soo dhawow. Tolkaaga, ahalkaaga iyo qaraabadaada waa kusoo dhawow. Kii guul iyo gobonnimo tolka gaarsiiya Allaha kaa dhigo. Waxaa lagaa rabaa inaad tolka lafdhabar u naqato oo Mudulood gaarsiiso oo Hawiyeed gaarsiiso oo tolka dal sharafla ka dhigtaa lagaga fadhaa.
War badan ma fiicno. Waxaan salaan ka wadaa siyaasiyiinta beesha Wacdaan oo ugu horeeyo Cabdulaahi Xaaji Cabdi, Cabdiqani Cabdulaahi, Weysh Cagaarey. Dhammaan way ku soo dhaweeyeen guddoomiye. Waxaan kaa rabnaa shaqo wacan. Waxaan kuugu dardaarmaa midnimo iyo hoggaan wanaagsan. Waxaan kuugu dardaarmaa in aad sabartid, inaad dhegaysatid ummaddan dhallinyaradan, ummaddan hoggaanka ka qaldamay, inaad u dulqaadatid oo saxdid, aad garaacdid guri kasta oo Wacdaan leeyahay.
Intaasi kadib nabadoonka guud ee beesha Wacdaan Cusmaan iyo suldaanka guud ee beeshaasi ayaa mikrofanka qaatay, iyagoo u hambaliyeeyay soona dhaweeyay guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Wacdaan Cusmaan.
Ay ka muuqan jireen odayaashaayni horo inaad ka muuqatiinaa la rabaa. Garabkiin Allaha galo, waa idiin duceeyi. Gaar ahaan Guud ahaan waxaa u duceeyey Wacdaan Ismaan, gaar ahaan waxaa u duceeyey beesha aad ka dhalateen Oobkar Mooldheere. Waad mahadsantihiin, guuleysta, guuleysta, jiroo jooga.
Guddoomiyaha haddaa idin baro, awoowihiisa waa ninkii guddoomiye, ninkii jarnaalka ahaa ee Shiike dilay ayuu ahaa awoowihiisa. Ninkaas ayaa waxa u awoowo u ah guddoomiyaha. Nin yareysta ma ahan. Haddii la fiiriyo dhanka waxbarashadana waa la ogyahay, nin wanaagsan waaye. Waa ninkii bixiyey shiribkii ahaa Wacdaan Shii Axmed Shiin Quraan Dhigow Shiika Shaydaan maahinoo ninkii dhahay ayaa awoowihiisa ninka jarnaalka Shiike qoorta ka soo gooyey. Marka nin yareysta ma ahan guddoomiyaha. Waxaan leenahay guddoomiye, waxaa lagaa rabaa ciddaan inaad hogaamiso. Waa lagu caleemo saaray adigo.
Waxaa intaasi kadib hadalka sii qaatay guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir, isagoo u hambalyeeyay Gudoomiye Maxamed Muxyidiin Maxamed. Wuxuu sidoo kale ku ammaanay kuna soo dhaweeyay xilkan adag, isagoo sheegay inay shaqo adag ay sugayso guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Wacdaan Cusmaan.
Wacdaan Cusmaan dirisa ana walkaste wadaagna Koonfur Galbeedna kuraasa kalatiin. Guddoomiyaha cusub walaalkay Maxamed Muxudiin Maxamed may laha ha dhawaaw xukuumaddii Digil iyo Mariflaha ka dhawaaw. Walkaste Wacdaan maybo Digil Mirifle kulahayaan siina kulatiin may kalaha ha dhawaaw. Eedaan aan ka faraxsanan inaan kuu qiib galno. Wacdaan Cusmaanow, maysin lahaa gaddoomiyihii doorateen insin sheenteen melisin ku faday inay isin la shaqaytan. Afka maayiga fahmaasan maha gaddoomiyihii inay isin la shaqaytan, waayo qofka marki isin ha dooratan hooba isin hoo iyo xiilo iyo garabsha isin surun gaddoomiyagaas jileeyis walma qobda kor. Melisin ku faday inay garabsha suruntan, garabsha buytan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gunaanaday guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Wacdaan Cusmaan, Gudoomiye Maxamed Muxyidiin Maxamed, isagoo u mahadnaqay qof walba oo ka dhashay beesha Wacdaan Cusmaan, si gaar ahi Abakar Mooldheere ayuu u mahadnaqay Gudoomiye Maxamed Muxyidiin Maxamed.
Waxaan rajaynayaa in hadda kadib ayna hortaalo shaqo aada iyo aada u adag, waana dareemi karaa waana ogsoona in haddii la yidhaahdo dhalinyaraha la hogaamiyo uusan hal qof ku filnayn. Waxaan rajaynayaa guddisaa u dhan tihiin iyo dhammaan intii waxgarada, waxaan ka rajaynayaa inay ayaguna meel allaale iyo meeshii ugu dhow ay wax ka qurxi karaan inay wax ka qurxiyaan, waajibna ay iska saaraan mar la arkaba horumarka beesha. Waxaan u taagannahay waxa weeyaan jiilkayna inaan dhaxal wanaagsan ah uga tago. Ma ahan keliya in annagu intaa wax wadwadna ay ku ekaadaan maalmo qura. Waxaa idin leeyahay aada iyo aada u mahadsan tihiin, waxaa mudan tihiin ammaan gaara, sidoo kalena waxaa mudan tihiin in mar kastaba magaciina la weyneeyo. Hadduu Eebba yidhaahdo, waxaan rajaynayaa guddiga inta dooran ee hadda guddiyaasha noo dooran ka mid ah xafladooda inay ku baashaalaan, wixii ka dambeeyana ay waxqabad u jeestaan, horumar ay ka shaqeeyaan, iskaashiga ay ka shaqeeyaan, dardargelinta wax walbo wanaagsan iyo wax walbo horumar waa beesha inay ka shaqeeyaan aan rajaynayaa. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin. Kolley hadalka inaan ku dheeraado ma jecli, sababtoo waqtiga aad noo haya. Waxaana ogsoonahay dad badan oo halkaan maanta iga muuqda inay ka imaadeen deegaano aad iyo aada u fogfog. Waxaan jeclahay.
Munaasabadda oo jawigeedu aada u sareeyay ayaa ugu dambeyn si nabdoon kusoo dhammaatay, iyadoo lagu caleemo saaray guddoomiyaha dhalinyarada beesha Wacdaan Cusmaan iyo Abakar Mooldheere. Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.